Waxaa maanta si weyn loogu dareeray doorashada qof iyo cod oo ka qabsoontay guud ahaan deegaanada Puntland. Bulshada ku dhaqan gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Baargaal, iyaguna u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Waxaa subaxnimadii hore ee saaka isugu soo xamay seejooyinka codbixinta bulsho weynta ku dhaqan degmada Baargaal, iyagoona doonaya inay ka qayb qaataan codeynta doortaan ururka ay u arkaan inuu hogaamin karo masiirka bulshada Puntland. Qaar ka mid ah bulshadii kala duwaneed ee isugu yimid goobta codbixinta ayaa nooga warbixiyay dareenkooda ku aadan doorashada oo markii ugu horreysay laga qabtay dhulweynaha Puntland.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka iyo taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad waxaan u soo dareeray goobta codbixinta ee degmada Baargaal. Goobtana dugsigii sare ee Baargaal ayaanu ka codaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan codkayga ka dhiibto. Aniga oo yar 80-kii baan u malanaya, mar anigo 15 jiray, 17, 80 jira ayaan mar Siyaad, dowladda Siyaad Barre saanoo kaleeto samaynay. Waa markii labaad oo aan maarata insha Allah billahi taala ka qayb galo doorasho qof iyo codah oo xor ah oo xalaal ah. Waan ku faraxsanahay. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Deni oo hirgeliyey kuna guulaystay inuu Puntland ka hirgeliyo doorasho golaha deegaanka ee qof iyo codah. Waan ugu hambalyeynaynaa madaxweyne, waan ku mahadsan yahay madaxweyne. Waxaan leenahay hore u soco.
Puntland saan la soconno way dhaqaaqday, one man one vote bay maanta u dareertay. Waa wax lagu farxo, waa wax maaragtay aad loo bogaadiyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa mar kasta madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo maaragtay ku dadaalay oo heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa mar kasta aan soo dhaweynaynaa wixii danta Puntland ay ku jirto, dhan kasta ha noqoto, hadday noqoto doorashadan habsamada leh oo dadku wax badan ay rajaynayeen in maaragtay fursaddan oo kale la helo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay way ka faa'iidaysan doonaan insha Allah fursaddan ay maanta haystaaniin. Cid kasta way ka faa'iidaysan doontaa reer Puntland, shacabka reer Puntland baa loo hiiliyey. Waxaan leeyahay insha Allah inaan caqabadaha Puntland jira oo maaragtay soo noqnoqday, waxaan rajaynaynaa insha Allah in caqabadaha loo gudbo. Waxaan rajaynaynaa cidda khaldantay inay garwaaqsato in Puntland la wada leeyahay, inaan cid gaara lahayn, in maaragtay dadku ay u dareeraan doorasho, inaa ciddi diidda doorashadan loo dhan yahay kana hadha inay noqonayso cid horumarka Puntland caqabad ku ah, inay noqonayso cid maaragtay reer Puntland oo dhan ay u safan doonaan, kasoo horjeensan doonaanin, waddada saxdaana ay wada tusi doonaan. Hadday ka waantoobi weydo, Puntland waa la wada leeyahay. Cid ku xargudbi karta dimuqraadiyadda ku xargudbi karta ma jidho, cid ka hor imaan kardhana ma jidho. Waxaan leeyahay insha Allah dhammaan, waxaan leeyahay reer Puntland waa mahadsan yihiin. Waan ugu mahad celinayaa madaxweyne Deni iyo dowladdiisa.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maryan Tarax, waan ku faraxsanahay. Waxaan ka codeeyay maanta degmada Baargaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashada qof iyo cod ee ka dhacda Puntland. Waxaan bulsho weynta ugu baaqayaa meel kastay joogaan, heer gobol iyo heer degmaba, waxa weeya inay kasoo qayb galaaneen codayntaas qof iyo coda. Waan ku faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Bacaraar Axmed, 73 baan jiraa. Kaarkii waa qaatay, diyaar baan ahay, waa ku faraxsanahay, Ilaahay mahaddiis weeye. Talinayaa adeerayaal, anigoo daweyn waxaan idin leeyahay aad iyo aad u codaya. Guul baynu malaynaynaa Ilaahay idinkiis iyo horumar iyo inaynu ka faa'iidaysanno.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dadkii barnaamijkan ka faa'iidaystay ee u codeeyey, ee codaynta nin iyo cod ku codeeyey. Waxaan markaa u mahadcelinayaa dowladda Puntland oo na soo gaarsiisay nin iyo cod inay lagu codayo lagana gudbo doorashadii dadbanayd. Waan u mahadcelinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay dadka ka soo horjeedana, waxaanu leenahay waa qaldanteen, ku raaca dowladda horumarka, dowladduna dib yay u laaban. Waxa weeye waana waa soo codeeyey, waa noo soo dhammaatay insha Allahu min Allahi tacaala, si nabadgelyaha bay ku socotaa.
Yaxya Maxamed Shire, Puntland TV, Baargaal.